Wax danoo gaar anigu aan ka leeyahay ma jiro. Magaalada anigu aan joogo guddoomiyaha ka ahay, toban toban dhula kuma lihi, iska daa guriga.
Laakiin soo ma dhici kartaa in lagugu laaluusho mid marka inta boos fiican ku siiyo inaad wax uga leexiso? Suurtagal ma?
Subxaan Allah, subxaan Allah, ma dhici kartay. Wax ii jirta inta cirka ii jira in xataa laygu haweysto qof inta ii yimaado waa kulaaluushaya, inta samada ii jirto ii jiraa. Mana lihi, mana ka rabo. Toban toban kuma lihi, mana rabo qof inuu qof dhulkiis dulmi ku qaato. Kolley aniga hadday isoo gaartana, dowladda hoosa inta badan dhulka maamulkiisa iska leh. Weli ma arag. Haddii oday reer hor socda aan arkana, aniga hal su-aal baan dadka weydiiyaa. Waxaan ku ihahdaa markay dadku i yimaadaan, kulligiin ma dhulkaa idinka dhexeeya? Maya, ninkaana le. Dee intiina kale iska taga, ninkaani aniga isaga kaay taga. Ninkaan isagu ma leh, maxaa kaa gala adiga dhulkiisa ood meel lagula ordaysaa? Ninkaan isagaa waxaa la rabaa inuu sharciga muwaajaho. Hadduu dhulka leeyahana sharcigaa soo siin, hadduusan sharciga ka reebin. Marka anigu anaaba dabeecadda aan ahayn beel iswara dhul doonaysa, waxaa dhulka ma aabihina idinka dhafto, dhaxal baa ku wada leedihiin? Mada ma wada gadateen? May. Yaa ninkaanaa le, ninkaan wixiisa uga taga. Ninkaan waa nin Soomaaliya, idinka waxba idinkama qabo, sharci iyo dowladnimo hoos jooga. Aniga marka inta badan ba beeluhu waxay isu guushaarsadaan oo beenta ah dhaba isoo aadaan. Hadday ii yimaadaan waa igu soo khaldameenoo maalintaa unbaa u dambaysa, mar dambe igu soo khaldamaan.
Waa mahadsan tahay.
Wuu yaraaday hadduu jiray kufsigii, mobile furashadii, jarimooyinkii, tooreydii, beelihii iscayrsanayey, waxaba dee nimanbaa odayaal ka ahaa. Waxaasoo dhan galaab ka dhacay oo arkaysa waddan ka dhici jiray oo 10-kaa sana maarada loo la xallin waayey, niman baa odayaal ka ah, Al-Shabaab la yidhahdo. Ayagiina waxa weye gurigay ku xiraan baan ugu gallado, waa ka soo xaaqan. Marka magaaladii waa nadiif. Si fiican ugu raaxaysta dadkiina dhalinyarada ah. Idinka hadda raaxadu idiin bannaan tahay, habeenkii 5 saac iyo 6 saac socda, nolol fiican ku noolaada. Oo magaalada waxaa ka dhiman weliba dadka ganacsatada ah inay meelo loo habeenkii loo entertainment fiican lagu soo sameeyo, makhaayado fiic fiicana iyo ay ka sameeyaano la tagtaga iyo ay habeenkii meelo la fariista ka sameeyaan baa la rabaa, oo dadku ay vocation fiican helaan. Marka kiisaskii noocaas ahaa, nimankaasaa odayaasha ah oo Al-Shabaab la yidhaahdo baa aabba ka ahaa. Ayaga hadday dumeen, kiisaskuna waa dumeen. Sideedabana hal ogow, dembiyadu waa isku mid. Dembigu waa dembi. Hadduu qof dile iyo hadduu qof dharbaaxo, labada waa dembi. Labadabana dariiqaan u taagan. Ciddii isku dayda inay inta wax luqluuqa samayso oo khalad dadka ku dhex samayso ay dhex noolaatana ma jirayso. Waxa weliba dhalinyarada waxaan rabnaa, dhalinyarada yararka ah oo hadda ayaantan ororodka iyo bilaabay iyo timo waxaysiga, wiilkii lagu soo qabto mobile iyo khashkhashaad lagu soo qabto, xarun aan reerkoodu xataa biyo ugu geyn doonin baan ku xiraynaa. Muddo waa iswaayaan isaga reerkiisu. Waxaan rabnaa dadku inay noqdaan dad muslima, shaqaysta, cibaadaysta, isnabadgeliya. Intaasaan ka rabnaa. Wax danoo gaaro aan ka leenahna ma jiro.